Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku qaabilay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland wafdi uu horkacayo safiirka Faransiiska u qaabilsan dalka Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo badan oo khuseeya Somaliland. Sida warbixintan uu nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaha Royal TV Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Merle Marchals, kaasi oo booqasho ku soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulankan madaxweynuhu la qaatay safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga. Kulankan oo intii uu soconayay warbaahintu ka ahayd dibajoog ayaa uu markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka udaarnaa iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Mudane Dr Maxamed Biixi Yunis.
Taa ugu horeysa, safiirka waxyaabaha ugu waaweyn aanu aada uga wada hadalay waxa weye sidaanu cilaaqaadka France iyo u soo dhoweyn lahayn Somaliland. Waa la socotaanoo madaxweynuhu waxaanu tagnay France, waxaanu la kulannay wasiir khaarijiga iyo senatorska France. Waxaanu doonaanu cilaaqaad xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta, xagga horumarka, xagga nabadgelyada aanu wada seexanno, ka wada shaqayno. France aad iyo aad bay ummadda reer Somaliland diyaar uga tahay inay wax la qabsato. Wuxuu nagala hadlay ugu weynaa waxay ka mid ahaayeen kambanigii Bolloré iyo kambaniye fara badan oo Faransiis oo doonaya inay waddankan wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dowladda France iyo inaannu cilaaqaad adag la yeelanno. Waxaanu kala hadalnay inay Somaliland iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabashadeeda ay naga caawiyaan. Waxaanu ka codsanay inay Security Councilka qadiyadda Somaliland geeyaan. Waxaanu ka codsanay inay horumar iyo wadahadallada Soomaaliya aan la leenahay iyo sidii Somaliland goonisutaageeda ay u hirgeli lahayd ay nagala shaqeeyaan. Inaannu halkan ka furo Faransiis iskuulle ah, inay nagala shaqeyn inaanu jaamacadda faculties Faransiiska lagu barta ka dhigno, Alliance Française inay timaado, iyo inay nagala shaqeeyaan sidii agencyga developmentka qaabilsan iyo horumarka France wax noola qabato. Waa la socotaanoo waa arkaysaan maanta in ajaanib fara badan, safaarado fara badan iyo dad fara badan oo doonaya inay Somaliland ku qabtaa waddankan imanayaan. Dadkaasi aad bay u xiiseynayaan, waayo waa dal dimuqraadi ah, waa dal nabada, waa dal horumar badani ka socdo. Wuxuu maanta ka sheegay 2 sano horteed markuu yimid iyo maanta isbeddel weyn oo weynu ku arkay. Dowladda waxqabadkeediibu aad noogala warramay, aad ugu faraxsannahay. Waxaanu markaas jecel lahay dadkaa inoo imanaya eenu soo dhoweynayno ee doonaya inay waddankan iyo ummadda reer Somaliland ku qabtaan in mucaaridku ay nala shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo danta ummadda, oo ta shakhsigaa la iska iloobo.
Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ambasador Merle Marchals, safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona yidhi saatan.
Invest a lot to develop the corridor between Berbera and Ethiopia. The minister rightfully mentioned also the Alliance Française and the teaching of French. I know, because it's not the first time I come, that many people in Hargeisa and also Somaliland know French, speak French, or want to learn French. And I'll have a meeting here to see how we can help the people who want to be very kind with you and to promote our own culture in Somaliland. So we'll do our best to create a real Alliance Française, or maybe to have a Maison Française. We don't see exactly the structure, but it is an institution that should offer to the Somalilandese, to the students, an opportunity to learn French and to get acquainted to the French culture.
Safiirkan ka socda dowladda France ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ee booqasho ku yimaada Somaliland tan iyo intii uu hayay xilka safiirnimo ee Somaliland iyo Soomaaliya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, magaalada Hargeysa.